Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadii aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karo warkeena caawa. Xildhibaan ka mid a golaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu dilay meel u dhow degmada Balcade. Dibadbaxyo lagaga soo horjeedo inaan wax muddo kordhin ah loo samayn madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka dhacday magaaladaasi Muqdisho. Somaliland ayaa wafdi qarsoodi ah u dirtay dalka Congo, kaasi oo qayb ka ah dadaalada ictiraaf raadinta ee xukuumaddu talada dalka haysa ay wado. Wadamada UK, Netherland iyo Denmark ayaa ku dhawaaqay afar mashruuc oo waaweyn oo laga fulin doono Somaliland. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa safar degdega ku tegay wadanka Masar xilli aan xal loo helin khilaafka webiga Niilka ee u dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo Etoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu door karo warkeena caawa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkeeni oo dhammaystiran.